Waxaa dhacday Nabiga sal Allah alay salam inuu gurigiisa soo galo oo xaaskiisa Caaisho oo cunto uu la cuno, oo markay ay hilibka goosato intuu ka qaato midkay cunayso, meeshii ilkaheedu ku yaallaan uu ka goosto. Waa cajiib waaye. Ma jiraan hadda ninka iyo xaaskiisa. Nebigu sal alla alay salam wuxuu kaloo sameeyey, xaaskiisa biyay koob ku cabaysaa, wuu ka qaaday, meeshay afka ku haystay buu afka saaray. Maalin maalmaha kale isagoo safar ku jiray Nebigu sal alla alay salam ayuu ciidankii oo socday xaaskiisa la socday. Markaasay wuxuu yihi Caaisha, inaan kula tartamaan rabaa, labadeennaa tartamayna. Way isla ordeen, wuu ka orod badiyey, maalina way ka orod badisay. Waa cajiib waaye. Marka waxaan fiirinaa waxaan innagu aan ku aragnay, aan u malayna gaaladu inay keeneen. Waxaa rabaa qofka muslimka ah gurigiisa markuu soo galo inuu reerkiisa u jeedo, inuu arko, inuu la hadlo, inuu soo dhoweeyo, inay soo dhowayso, asagoo qoslayo oo faraxsan inuu guriga soo galo. Markay baxaan ayagoo ma jiraa bannaanka ay aadaan ayagoo orotamaya oo sida ciyaalkii xaaskiisa ay cayrsanayso uu leeyahay cali qabo itaabo oo ka dhuundhuumanayo. Innaga waa khiyaal agteena.